Asxaabtay, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeenii duhurnimo waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaru waanu soo qaadan doonaayo, idinkuna subscribe-ka noogu dhiirigeliyahay. Asxaabta channel ku cusow halkuu ugu jiray horeyna share-ta noogu dari karaan si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Waxaan rabaa intaanu barnaamijkeena waxaan ku horeynayaa dhanka Liverpool oo baryahan way ka jabnaydo. Nimankii Man United baa baryahan ka nixinaya Liverpool. Baryahan dhidid baa ka soconay. Waxay yidhahdeen, "Alla, kuwan amay naga qaadi karaan horyaalka," bay isleeyihiin. Moogtahay, baryahan Man United bay ka yar baqayaane. Barihii hore umaleeyay reer Man United wuxuu umaleeyaa Man United hore. Baryahan Man United waa kacsan tahay, shaqay diyaar u tahay. Marka Liverpool baryahan dhaawac baa galay. Maalin laweed ninkii Van Dijk baa tababaranayay, laakiin weli ma soo dhow inuu ciyaaraha kusoo laabto, laakiin waa la filayaa waqti aan fogeyn inuu imaan doono. Balse hadda Liverpool ciyaartoy ka dhaawacnaa ayaa haddana ka farxinaya taageerayaasha kooxda. Joe Gomez baa la arkayay oo ku guda jira soo kabashidiisa dhaawac, inkastoo xilli ciyaareedku leeyahay xilli ciyaareedka dhan uu ka maqnaanaya ciyaartooyga kanu. Ayaa Joe Gomez waxaa la arkayay isagoo tababar ku qaadanaya yacni baaskiilka. Baaskiilku waa meelaha marka ciyaartooygu ay soo kabashada ku jiraan tababarku meelahay ku qaataan. Marba hadduu ciyaartooyga heerka baaskiilku gaaro, waxaa ku xiga gym-kii iyo banoonigii iyo ciyaaridii baa ku xigtay, yacni oo uu isaga si gooni gooni u ciyaarayo. Marka waxaa la leeyahay ninka kanu qaliinka markuu maray waxaa aad iyo aad loo fahansanaa in badan oo kamid ah xilli ciyaareedkanu inuu maqnaanayo, balse isagu Van Dijk hadda taageerayaashu way ka farax gelinayaan. Waxaanu ciyaartooygu ku dadaalayaa inuu qayb ka soo noqdo ciyaaraha Yuroga ee xulka Gareth Southgate ee libaaxyadu saddexda libaax loo garanayo England ay doonayeen sanadkanu inay wax ka keenaan. Mar Gomes wuxuu wacad ku maray inuu bartiisana kusoo qoray inuu si adag usoo kaba doono oo yacni ciyaaraha dib ugu soo laaban doono. Laakiin Gomes still weli arrinkiisu ma dhowa, ma dhowa. Gomes arrinkiisu ma dhowa, laakiin waxaa aad u soo dhow arrinkiisa ninkii la yihahdo Diogo Jota. Ninkan baana baryahan Liverpool ay tabaysaa. Mararka qaar markii Maxamed Saalax ay ka jaban tahay, Firmino ka jaban tahay, Mane ka jaban tahay, Jota lagu baxsan jiray, nin muhiimsan ahaa. Laakiin ayaantan Jota ma lahayn. Jota ayaa boggiisa kusoo qoray ama yaa in uu hadda mataqaana usoo kabanay si ka fiican sidii hore, dhowaan uu garoomada kusoo laaban doono. Ninkan dhaawac buu Liverpool kaga maqnaa, waxaana cayaartooga kan la filayaa dhammaadka January inuu imaan doono, ilaa February inuu ciyaartooygu soo laaban doono ayaa loo arkaya. Marka Diogo Jota ayaa sheegay inuu hadda si fiican ugu soo kabanayo dhaawacii jilib ka soo gaaray. Waxaanu sheegay jilibka inay tahay meelaha ugu daran oo aan lagu soo degdegi karin garoomada inaad kusoo yacni kusoo dhaqsato. Marka wuxuu leeyahay, si fiican baan arrinta jilibka ugu soo qabaysanaya buu leeyahay. Waan ka yara qabaysanayaa, anigoo fit ah oo fiyo, dhaawac dambe aan dib ugu laabanin baan idin imaanayaa buu leeyahay. Ninkan Jota nin khatar buu ahaa, maxaa yeelay wuxuu Liverpool u dhaliyay 9 gool 17 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Maalmo badan baana la Jota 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 jotaynayay runtii. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooga kan waan soo dhowahayo, yaan lay dharin. Marka ninkii Jota ahaa fariin buu soo diray. Wuxuu leeyahay xilli dhow ayaan kusoo laaban doonaa ciyaaraha oo si fiican baan ugu soo kabanaya uu leeyahay, dhaawicii jilibka iga soo gaaray buu leeyahay. Marka Liverpool sanadka kan tartan adag way wajahaysaa oo ay wajahayaan nimanka la yihahdo Manchester United oo sanadka kan runtii shaqo u diyaara, maxaa yeelay baryahan guulo ayay isdaba xijinayaan. Ma ahan nimankii maalinba sida ahaayo marna badinaya marna kufaya ma ahan. Marka ciddu sanadkan lorur weyn baa ka muuqanayso waa kaa. Marka Liverpool dhidid weyn baa todobaadyadan laga arkayo, waa dhidid waxay lahaayeen waryahay kuwan amayba sanadkan naga qaadaan ya moogtaa labada wax waa ciilba isu qabaane. Midda kale Liverpool waxay rabaan sanadkan mataqaanaa inay Man United bareejayaan dhanka horyaalka, laakiin Man United waxay doonaysaa inay ku guuleystaan horyaalkoodii 21aad, halka Liverpool ay soo marayso 19. Marka sanadkan muxuu horyaalku u xiiso badan yahay leedihiin oo labada dhinac ay isu dagaalayaan? Maxay Man United waxay og tahay inaysan sii ahaan doonin haddii Liverpool horyaalka sanadkan ay qaado, inaysan sii ahaan doonin kooxda ugu guulaha badan horyaalka Ingiriiska oo hadhow la bareejayn doono, magacaasna waa lala wadaagi doono, ma noqon doonto kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska horyaalka marka laga hadlayo. Marka runtii nimanka Liverpool marka baryahan dhaawac baa waalayo, hadda ninkii Jota baa soo laabanaya baa leeyahay. Midda kalena ogow, waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mida ee isboortiga lagu hadalhayn badan yahay waxaa ka mid ah runtii markuu sanad dhammaado waxaa laga hadlaa yaa fiicnaa, yaa fiicnaa, yaa roonaa. Haddaba sanada 2020-ka ee dhammaatay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waxaa laga soo saaray 11-ka nin ugu fiicnaa baa laga soo saarayo, yacni 2020-ka soo wacdareeyay baa laga soo saaray. Haddaba ciyaartooga ugu fiicnaa Yurub oo dhan shanteeda horyaal 2020 waxaa ka mid ah dhanka goolhayaasha waxaa khatar badnaa lagu leeyahay goolhayaha Metz, ninka kaa oo lagu magacaabo Kutja. Sidoo kale difaacyada waxaa fiicnaa Joao Cancelo, Sergio Ramos, sidoo kale waxaa lagu leeyahay Mats Hummels iyo ciyaartooga Rafael Guerreiro. Khadka dhexe waxaa fiicnaa Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne. Sidoo kale waxaa ku jira ciyaartoy labadaaba khadka dhexe ugu fiicnaa ahaa. Sidoo kale rag ugu fiicnaa waxaa ku jira sanadkii lasoo dhaafay lagu leeyahay Lionel Messi, Kylian Mbappe, Robert Lewandowski iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay waa 11-ka xidig ugu fiicnaa yaa sanadii lasoo dhaafay 2020, waa raggii ugu khatarta badnaa ayaa lagu leeyahay. Kuwa kaayo waxay ahayn rag ciidamadooda la haysan karin.
Midda kalena ogow, Afrikana marka la fiiriyo wiilal Afrika ayaa jira. Anigu waxaan nahay dad Afrikaan baan nahay. Haddaanu Yurubta ka sheekeynay iyo raggii ugu fiicnaa sanad ciyaareedkan, yacni guud ahaan ciyaaraha raggii ugu fiicnaa 2020 aan ka hadlnay, haddaan si gooni u eegnana cayaartoogii Afrikaanka ugu fiicnaa sanadda 2020-ka ee Yurub ka xamaashana, waxaa sanadka kan ragga 10-ka 11-ka nin ugu fiicnaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo runtan ninka la yihahdo Edouard Mendy oo goolhayaha kooxda Chelsea. Wuxuu sanadkan qayb ka ahaa ragga Afrikaanka ugu fiicnaa kubadda cagta ayuu ka mid ahaa Edouard Mendy. Maalmihii hore xataa waa nawaalay oo gool lagama dhalinayn. Ashraf Hakimi oo Inter Milan u ciyaara, Koulibaly oo u ciyaara Napoli, ninka la yidhaahdo Dejeni oo u ciyaara Getafe, ciyaartooyga Remy oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Sidoo kale waxaa raggii ugu fiicnaa ka mid ahaa Ismail Ben Nasir oo AC Milan u ciyaara, Franck Kessie oo AC Milan u ciyaara, Riyad Mahrez oo Manchester City u ciyaara, yaa Hakim Ziyech oo Chelsea u ciyaara, Sadio Mane oo Liverpool u ciyaara iyo Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaara. Waxaa loo arkayaa wiilasha cajabeed, yaa wiilasha cajabeed ee ugu fiicnaa sanadda 2020 bay kuwa ka ahaayeen. Marka runtii waana kaasafkaaba laga soo sameeyo ciyaartooykaayo min gool haya Mendy ilaa iyo Salah, dambeedyada ilaa iyo dhexda weerarka Mahrez, Ziyech, Mane yaa Salah oo weerarka ah. Runtii waxaa loo arkay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa sanadii lasoo dhaafay. Midda kale laakiin haddiiba sanadda 2020 ay soo dhammaatay, waxaa jira dhowr cayaaryahan oo sanadda 2020-ka goolashii ugu badnaa kulug lahaabaa jira. Yaa goolasha ugu badnaa, yacni waxay dhaliyeen goolashii ugu badnaa, waxaanay caawiyeen goolashii ugu badnaa. Kuluglahaanshahoodda gool waxay ahaayeen wamaazaad. Laakiin waxaa hubaala sanadda 2020 marka laga sheekeynayo inuu ahaa sanadkii Robert Lewandowski, maadaama uu ku guuleystay wax ka badan 12 abaalmarin oo isugu jira abaalmarin isagoo shakhsiyaad loo siiyey iyo kuwa uu ku guuleystay oo kooxdiisa ula qaaday horyaalka ay ku jiraan iyo wixii kale. Haddaba sanadda 2020-ka cayaaryahanka ku lugta leh goolasha ugu badan waa Robert Lewandowski buu ahaa. 2020-ka wuxuu ku lug lahaa 60 gool, waxa uu dhaliyay 45 gool, waxaanu caawiyey 15 gool. Ninka labaad ee kusoo xigay wuxuu ahaa Lionel Messi, wuxuu ku lug lahaa 50 gool 2020-ka, waxaanu dhaliyey, maxaa la yidhahdaa, yaa 26 gool, halka sidoo kale uu ninka kan yacni mataqaana caawiyey 24 gool. Sidoo kalena waxaa booska saddexaad ku jira Cristiano Ronaldo oo ku lug lahaa 49 gool sanada 2020-ka, waxa uu dhaliyey 41 gool, waxaanu caawiyey 8 gool. Immobile ku xigo 47 gool ku lug leh, isagoo dhaliyay 34, 13-na caawiyey. Mbappe ku xigoo dhaliyay 45 gool ku lug lahaa, 26 dhaliyay, 19-na caawiyey. Waxaa ku xiga cayaartooyga Bruno Fernandes. Ninkan nin khatar badan buu kusoo baxay niyo, runtii meel kasta oo ku jira waa la wada buruneynaya sanadka kan. Booska lixaad buu ku jiraayo, wuxuu ku lug leeyahay isagana sanadda 2020 wuxuu ku lug lahaa 44 gool oo Man United uu siiyey, yacni 2020-ka guud ahaantii waxa uu ninka kanu dhaliyey 26 gool, 18 goolna uu caawiyey. Yaa marka ninkan nin caadiyo maaha. Thomas Mullerna wuxuu ku lug lahaa 42 gool, halka sidoo kale Lukaku ku lug lahaa 41 gool, Haaland 39 buu ku lug lahaa, Maxamed Salah wuxuu ku lug lahaa 36 gool, 26na wuu dhaliyay, 10na wuu caawiyey. Runtii Hakin wuxuu ku lug lahaa 36 gool, 23na wuu dhaliyay, 13na wuu caawiyey. Andre Silva wuxuu ku lug lahaa 33 gool, Son wuxuu ku lug lahaa 33 gool, Rashford 33 gool, 33 buu ku lug lahaa, isagana 20 uu dhaliyay, 13na wuu caawiyey. Benzema wuxuu ku lug lahaa 32 gool, waxaanu dhaliyey 23 gool, isagoo caawiyey 9 gool. Anthony Martial 32 gool buu ku lahaa, Hakan Çalhanoğlu 32 gool buu ku lahaa, De Bruyne 32 gool buu ku lahaa, Tomiko ayuu caawiyey, 21 buuna Tomiko ayuu dhaliyay, 21 buuna caawiyey. Havertz wuxuu ku lahaa 31 gool ku lahaa, Neymar 31 buu ku lahaa, Sterling 30 gool buu ku lahaa, Azpilicueta 30 gool, maya waan raadey Duvan Zapata raadey 30 gool, Ibrahimovic 29 gool, 22 wuu dhaliyey, 30 wuu caawiyey. Vardy 29 gool, Timo Werner 29 gool, 19 gool wuu caawiyey, wuu dhaliyey, 10na wuu caawiyo. Runtii ciyaartooykan waxay ahaayeen, marka kuwa kan waxay ahaayeen min Ronaldo, Messi, Fernandes, waxay ahaayeen ciyaartooy ku lugta lahaa goolasha ugu badnaa sanadda 2020-ka. Boqorkeeduna wuxuu ahaa Robert Lewandowski.